Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Hafankii Caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama maran. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn Tanhaji The Unsung Warrior ayaa ganacsi waali ee gudaha Hindiya ka sameynayo. Ajay Devgan filimkiisa wuu tillaabsaday markii loo fiiriyay toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa inuu keenay 47.25 crore. Wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xaray toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeysa tan iyo sanadii 2018, markii uu soo baxay filimkii Sanju ee Ranbir Kapoor hogaamiye ka ahaa, kaasi oo Hindiya gelgelay. Dhammaan 2019 aflaantii la daawaday ma jira filimka lacag badan ama sameeyay ganacsiga Tanhaji oo kale toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa markii laga cabir qaato. Ajay Devgan waa tillaabsaday, rikoor aan caadi ahayn wuu sameeyay superstarkan. Filimkiisa Tanhaji oo lagu waashay muddo 10 maalmood wuxuu soo xareeyay 162 crore ayuu sare u dhaafay. Waxaa muuqata mashruucan loo dhawaan karin marba haddii uu dhaafay toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeysa aflaantii sanadka hore la daawaday sida Kabir Singh, Uri: The Surgical Strike iyo War, kuwaas oo si weyn loo daawaday. Dhammaantood waxaa gadaal iska mariyay filimka Tanhaji. Haddaba Ajay Devgan filimkiisa haatan wuxuu noqday super hit weyn sida ay ku dhawaaqday shabakada Box Office India, halka gobolka Maharashtra Mumbai xarun u tahay uu ka noqdo all time blockbuster. Haddii dabcan sidan uu ku socdona toddobaadkiisa labaad uu dhammaysto, wuxuu noqon doonaa filimkan blockbuster all India ka noqon doonaa ama Hindi oo dhan wuxuu ka noqon doonaa blockbuster. Waxaa xusid mudan filimka Tanhaji The Unsung Warrior inaysan waxba la-ayn haatan 200 crore inuu gaaro. Sidoo kaleetana shabakada Box Office India waxay leedahay meesha lagama saari karo filimkan sida waalida u gadmaayo 225 crore ilaa 230 crore cimri ahaantiisa inuu gaaro. Waxaana xusid mudan ganacsigiisa 70% ilaa 80% inuu ku xeendaaban yahay gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay. Ajay Devgan waa tillaabsaday daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisana haatan wuxuu noqday super hit, blockbuster weyn ayuu ku socdaa. Haddii aan xasuusina filimka Tanhaji toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 115.28 crore sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Kadib waxaa u xigtay jimcadiisii labaad inuu keenay 9.75 crore, sabdigii wuxuu keenay 16 crore, axadiisa labaadna waxay ahayd maalin waali ah markii loo fiiriyo 21 crore iyo bar inuu keenay. Aflaanta qaar axadooda koowaad xataa ganacsiga ma sameyn karaan, Tanhajina axadiisa labaad ayuu ganacsigan sameeyey. Sidaa darteed weekendiga labaad ama toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa filimkan wuxuu keenay 47.25 crore. Wadarta guud muddo 10 maalmoodna wuxuu marayaa Tanhaji 162.28 crore. Aan wada daawano oo aan wada sugno Ajay Devgan filimkiisa halkuu hiigsan doono. Devganna waxaan leenahay hambalyo, maadaama sanadkan 2020 uu ku bilowday hit weyn iyo wacdaran caadi ahayn inuu dhigayo superstarkan laga dambeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii Ajay Devgan cirka sare uu marayo, waxaan ka xunnahay atirashada caanka ee awoodda badan Deepika Padukone filimkeedii gebi ahaanba inuu burburay. Chhapaak wuxuu keenay toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeyso 3 crore iyo bar ayuu keenay. Waa markii laisugu dara jimcadiisa labaad, sabdigiisa labaad iyo axadiisa labaad, 3 crore iyo bar kaliyuu keenay. Filimkaana muddo 10 maalmood wuxuu soo xareeyay 29.25 crore. Waxaa muuqata dabcan cimri ahaantiisa filimka inuusan dhaafi doonin ama ay ku adkaan doonto inuu gaaro 35 crore, iskaba dhaaf dabcan inuu gaaro 40 crore. Filimka Chhapaak marka hore waxaa lagu tashanayay saddexda maalmood ugu horey 35 crore inuu keeni doono, haddana cimri ahaantiisa xataa ganacsiga ma gaari doono. Mashruucan waxaa burburiyay oo ku tuntay filimka Tanhaji, waana ka xunnahay Deepika Padukone filimka maalgeliyaha ka ahayd ama soo saaraha ay ka ahayd sidaan uu u burburay. Waxaana ugu wacan waqtigii qaldan la saaray, maadaama filimka Tanhaji Hindi oo dhan oo si aan caadi ahayn u haysto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana idin siina warbixin xiisa badan ama maqaal xiisa badan shabakada Box Office India ay kasoo qortay filimka Stylish Star Allu Arjun hogaamiye ka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu wuxuu ka noqday dhulweynaha Telugu. Weliba Box Office India waxay leeyihiin kanoo kale lama arkin. Shabakada Box Office India inta badan waxay ka hadashaa aflaanta Bollywoodka ganacsigooda ka hadlaan, laakiin mararka qaar aflaanta koonfurta markii ay ka yaabaan report ama warbixin ayay ka diyaariyaan, waana sababta ku qasabtay Stylish Star Allu Arjun filimkiisa inay report kasoo qoraan. Waxaa waali ah filimkan toddobaadkiisa kuwaad inuu dabcan ka keeno dhulweynaha Telugu, gaar ahaan labada gobol ee loo yaqaan Nizam iyo Andhra Pradesh, 120 crore nadiif ka keenaa labadaas gobol oo keliya. Waa wax waali ah. Taariikhda markii la fiiriyo fanka Telugu waxaa ka lacag badan oo keliya filimka Bahubali The Conclusion, kaasi oo dabcan kasoo xiray dhulweynaha Telugu 160 crore. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay leeyihiin Stylish Star Allu Arjun wuu tillaabsaday, cirka sare ayay gashay, maqaamkiisa superstarnimo iyo awoodiisa halkii ugu sarreysay ayuu gaaray. Weliba waxay leeyihiin wuxuu ka awood badiyey kan hadda superstar ugu awooda badan Telugu industry, mid kalena ma ahan, waa Suldaan Mahesh Babu oo dabcan filimkiisa Sarleru Neekevvaru asagana 90 crore keenay lacagta nadiifka ee gobolka Telugu oo keliya muddo 7 Maalmood halka Allu Arjun filimkiisa gobolka Telugu lacagta nadiifka ah 120 karoor uu keenay. Sidaa darteed waxay leeyihiin Box Office India waxaa meesha ka dhacday shifting of balance of power ay leeyihiin. Awooddii xidignimo ee Telugu dhinac bay u badatay leeyihiin ama dhinacay isku bedelaysa. Awal Mahesh Babu waa meesha haystay, laakiin hadda waxay leeyihiin kan ugu awoodda badnaaba haddii Allu Arjun sidaas u galay, hubanti ahaan Box Office India waxay leeyihiin Allu Arjun ayaa awoodda la wareegi doona fanka Telugu. Sidoo kale Box Office India waxay xuseen in dabcan ninka lagu magacaabo Mega Power Star Chiranjeevi aan la gaari karin oo uu yahay kan ugu sarreeya fanka Telugu markii loo fiiriyo da'diisa 60 sano inay ka tallaabtay. Haddana filmadiisii ugu dambeeyay Sye Raa Narasimha iyo Khaidi Number One ganacsiga ee gobolkaas ka sameyn oo ahaa ganacsi waali ah, waxay leeyihiin Chiranjeevi waa lama taabtaan oo Telugu weligiis looma dhowaan karo awoodiisa. Waxaa ku xigay leen awood ahaan Mahesh Babu. Haddana waxay leeyihiin awoodda Stylish Star Allu Arjun looma dhowaan kara leeyihiin wacdaraha waalida uu sameynayo. Sidoo kale Box Office India waxay leeyihiin fanka Hindiya taariikh ahaan marka la fiiriyo saddex ayaan loo dhowaan karin waqti xaadirkan, waxayna kala yihiin Amitabh Bachchan oo fanka Bollywood u taliyo, weligiisna u talin doona, awoodiis aan la gaari karin. Kan kale waxa waa Rajinikanth ama Jestole oo awoodda Kollywoodka ama Tamil aan weligiis lagu gaari doonin wax walba oo la sameeyo. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin Mega Power Star Chiranjeevi oo aan awoodda Telugu marnaba lagu gaarin, weligiisna maqaamkiisa la gaari doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leeyihiin taariikh ahaan fanka Telugu marka la fiiriyo ama guud ahaan koonfur oo dhan, Telugu iyo Tamil iyo shirkad kasta koonfur ka jirta, waxay leeyihiin shan filim oo keliya u suura gashay in lacagta nadiifka 200 karoor gudaha Hindi kasoo xareeyaan. Filimadaas waxay kala yihiin dabcan Enthiran oo loo yaqaan Robot oo 2010 soo baxay, Bahubali The Beginning oo 2015 soo baxay, Bahubali The Conclusion oo 2017 soo baxay, 2.0 2018 la daawaday iyo Saaho oo dabcan la daawaday 2019. Waa shanta filim oo ay u suura gashay gudaha Hindiya lacagta nadiifka 200 karoor inay ka keenaan ayagoo filim goboleed ah. Haatana darajadaas waxaa ku biiri doono filimka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo, marba haddii hal toddobaad uu Telugu keliya 120 karoor nadiifa kaga keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana idinla wadaagno shanta filim ee taariikh ahaan dhulweynaha Telugu lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen toddobaadkooda koowaad, oo weliba waxaan fiirin doonaa lacagtan waa lacagta netka ah ama lacagta nadiifka ee canshuurta kadib. Waxaa kaalinta koowaad ku jiro Bahubali The Conclusion, kaasi oo soo xareeyay 160 karoor. Waxaa labaad ku jiro Ala Vaikunthapurramuloo, filimka uu sameeyey Stylish Star Allu Arjun, kaasi oo dabcan soo xareeyay 119 karoor ilaa 120 karoor. Saddexaad waxaa ku jira Sye Raa Narasimha oo uu sanadka hore sameeyey dabcan Chiranjeevi, kaasi oo dabcan Telugu keliya ka keenay 110 karoor oo nadiif ah. Afraad waxaa ku jira filimka Saaho oo 101 karoor keenay lacagta nadiifka ah, halka shanaadna uu ku jiro Sarileru Neekevvaru oo asagana 90 karoor keenay. Waa filimka dabcan Mahesh Babu tiyaatarada u saaran, asagoo mashar yaro toddobaadkiisa koowaad Telugu wuxuu ka keenay 90 karoor oo nadiif ka keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, balan israacsanno ganacsiga box office koonfur Hindiya. Si gaar waxaan kaga hadlaynaa filimka Ala Vaikunthapurramuloo iyo waxa waalida uu sameeyey, laakiin hadda aan ballaarin oo aan dhahno filimka Mahesh Babu iyo filimka Jestole iyo filimka Allu Arjun halkee ayaa marayaan ganacsigooda guud, waxa loo yaqaano world wide-ka, iyo gudaha Hindiya maxay kasoo xareeyeen. Kasii aan baqaadno filimka Ala Vaikunthapurramuloo, muddo 8 maalmood mashruucan waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo 187 karoor. Waa waxa loo yaqaano world wide gross, lacagta la isku daray dibad iyo dal. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu ka keenay 138 karoor ayuu ka keenay. Waa dhammaan gobolada Hindiya lacagta nadiifka ka soo xareeyay. Sidoo kale canshuurta ka horna wuxuu keenay 161 karoor. Suuqyada caalamka filimkan wuxuu kasoo xareeyay 26 karoor. Markii aan fiirino filimka dabcan Sarileru Neekevvaru ee Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, muddo 9 maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay 188.40 karoor. Waa world wide gross waxa loo yaqaano, lacagta dibad iyo dal isku daray. Gudaha Hindi lacagta nadiifka wuxuu ka keenay dhammaan gobolada kala duwan 142.60 karoor. Canshuurta ka hor wuxuu keenay 165.40 karoor. Suuqada caalamkana wuxuu ka keenay 23 karoor. Markii aan fiirno filimka weyne Darbar ee superstar Rajinikanth hogaamiye ka yahay, sidoo kale Sunil Shetty oo laadar ka yahay, filimka muddo 11 maalmood wuxuu soo xareeyay 221.80 karoor ganacsigiisa la isku daray dibad iyo dal, halka lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xareeyay 140 karoor. Canshuurta ka hor gudaha Hindi wuxuu ka keenay 162.80 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu haatan kasoo xareeyay muddo 11 maalmood 60 karoor ayuu ka keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kaga gudbeynaa aflaanta koonfurta wacdalaha ay dhigayaan iyo Allu Arjun oo haatan la wareegi rababa awoodda fanka Telugu. Bal markaana aadan dhinacaasi Hollywoodka, halkee ayuu maraya xaaladiisa filimka Bad Boys 3 ama Bad Boys for Life oo dabcan Will Smith iyo Martin Lawrence hogaamiye ka yihiin? Innaba caadi maaha filimkan. Weekendigiisa ama saddexdiisa maalmood ugu horeysa waxaa u suura.
Gashay 68.10 milyan oo doolarka Mareykanka inuu keeno. Shirkadda Sony farxad uma dhina marba haddii Bad Boys for Life lacagtan uu soo xareeyay, ayadoo marka hore qiyaasta ahayd 35 milyan ilaa 30 milyan doolarka Mareykanka inuu ku keeni doono weekendiga, laakiin laba laab lacagtaas ayuu ku dhawaaday inuu keeno marba haddii 68.10 milyan doolarka Mareykanka uu soo xareeyay. Filimka Bad Boys for Life gudaha Mareykanka keliya kama gadmaayo, international marketkana si heer sare ayuu kaga gadmaya mashruuca. Markii loo fiiriya haatan inuu soo xareeyay 38.6 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana laga daawaday 39 suuq oo kala duwana laga daawaday. Suuqa ganacsiga ugu wanaagsan uu ka sameeyey toddobaadkan waa gudaha Jarmalka oo saddexda maalmood ugu horeysa uu ka keenay 5.10 milyan oo doolarka Mareykanka, halka Mexico uu kasoo xareeyay 3.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Spain dabcan wuxuu ka keenay 2.2 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeta markii laisku jamciyey wadar ahaan Middle East ama Bariga Dhexo filimkan laga daawaday, wuxuu kasoo xareeyay 5.1 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiisa koowaad. Balse ogsoonaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Bad Boys for Life weli waxaa u harsan suuqyo muhiim ah oo ganacsi adag uu ka sameyn karo. Suuqyadaas waxaa ka mid ah dabcan 22-ka bishan Janaayo in la saari doono Faransiiska, 23-ka bishan waxaa la saari doonaa Ruushka, 30-ka bishan Brazil ayaa laga daawan doonaa, 31-da bishan Jaban laga daawan doonaa, 20-ka Februaarna waxaa la saari doonaa Talyaaniga. Waxaa muuqata marka shirkadda Sony in macaash xad dhaafi filimkan ay ka heli doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan la wadaagna sheekooyinka ama wararka ugu dambeeya fanka Hindiga ka jira, waxaan soo qaadanaa sheeko xiiso badan. Labada guusha looga hara, labada la jecel yahay mar walba shaashada inay kasoo wada muuqdaan, waa dabcan Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan iyo Kajol ayaa la sheegay mar kale dib inay u midoobi doonaan, waxayna kasoo wada muuqan doonaan mashruuc uu director ka noqon doono Rajkumar Hirani. Film sameeyaha Rajkumar Hirani qof walba ayaa dabcan ku riyooda inuu la shaqeeyo markii loo fiiriyo aflaanta uu sameeyey dhammaantood inay yihiin kuwa hit dhammaystiran noqdeen. Wuxuuna caan ku yahay labadii taxane ee Munna Bhai inuu sameeyey, wuxuu iska lahaa Three Idiot, wuxuu iska lahaa PK, sidoo kalena wuxuu sameeyey filimkii Sanju ee Ranbir Kapoor sameeyey. Sidaa darteed Hirani iyo markaan waxaa wada shaqeyn doonaan Shah Rukh Khan, waxaana la sheegay mashruucan in atirisho koowaad looga dhigay Kajol, waana arrin xiiso badan Shah Rukh Khan iyo Kajol inay shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Mashruucanna waxaa la sheegay bartamaha sanadkan ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Sheekooyin kale xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah xidiga laga daba dhacay Vijay Deverakonda, kaasi oo ku caanbaxay Telugu filimkii Arjun Reddy, haatana dhowaan usoo bixi doona 14-ka Febraayo filimka lagu magacaabo World Famous Lover, ayaa shaaca ka qaaday inuu haatan bilaabo duubista filim weyn oo uu soo saaray ama maalgeliye ka yahay Karan Johar, halka director uu ka yahay Puri Jagannadh. Puri Jagannadh waa dabcan asagana film sameeye lagu riyoodo in la shaqeeyo Koonfur Hindiya, kaasi oo dabcan aflaan waaweyn oo blockbuster sameeyey. Filimkiisa ugu dambeeya directorkana wuxuu ahay iSmart Shankar oo blockbuster weyn noqday oo Ram Pothineni hogaamiye ka ahay. Sidaa darteed haatan waxaa midooben ayaa leeyahay saddex shaqsi oo saameyn badan, waxayna kala yihiin dabcan Vijay Deverakonda, director Puri Jagannadh iyo soo saare Karan Johar. Mashruucana duubistiisa bilaabatay, qorshahana wuxuu yahay sanadkan qaybihiis dambe in la daawado. Vijay Deverakonda filimkiisana waxaa la sheegay luqadaha Hindi, Tamil, Telugu in lagu daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinkeena waxaan kusoo gabagabeynana Ayushmann Khurrana wuu soo laabtay, xidigii dabcan sanadkii horena qabsaday, kaasi oo dabcan saddex film oo hit dhammaystiran u noqdeen. Waxaan ku xasuusanaa Ayushmann Khurrana sanadkan uu la imaaday Article 15, Dream Girl iyo sidoo kale Bala. Sidaa darteed xidigan ma nasanayo. 21-ka bisha Febraayo waxaa usoo bixi doono filim lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan. Laakiin filimkan goosgooska laga soo bandhigay controversial ama muran badan ayuu dhaliyay, sababta Ayushmann Khurrana maalinba wuxuu doortaa mawduuc xasaasi ayuu doortaa. Markaana wuxuu doortay filim lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan. Haba doorta filimkan magac dhirirka badan muxume, laakiin waxaa balaayo noqotay oo ay Hindiya ku kala qaybsameen filimkan fariintii uu ka hadlayo in ay tahay dabcan fariin ku saabsan inay isdamcayaan ama israbaan dadka isku jinsiga ah. Marka Ayushmann Khurrana wuxuu jacayl u qaadaa filimkan uu rabaa actor kale ama wiil kale filimkan ku jiro oo lagu magacaabo Jitendra Kumar. Darteed dadka aragti ahaan ku kala qaybsameen. Hindida ilbaxda waxay leeyihin Ayushmann Khurrana waa loo baahnaa fariinta inuu doorto oo uu dabcan shaashada kusoo bandhigo laba qof oo isku jinsi ah inay isdamci karaan ama ay dabcan issoo jiidan karaan, halka Hindida xagjiriinta ay leeyihiin Ayushmann Khurrana waa nooga dhamaatay marba haddii uu sheeko noocaana keenay. Si kastabay ahaatee, fariinta filimkan waxaa loo dhigay qaab madadaalo ah, laakiin mowduuca uu ninkan doortay waxay noqotay wax muran dhaliyay. Maybe waa laga yaabaa laba mid: inuu dabcan filimkiisa u gadmo iyo inuusan u gadmin waa laga yaabaa. Laakiin haatan goosgooska laga soo bandhigay filimkan wuxuu abuuray dood xoogan u abuuray. Ayushmann Khurrana si usoo socday maanta sheekadan ayuu noo keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeennii ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkeyga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.